Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha dunida naga soo gaaray oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Som News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qeybgalay, Allah u naxariistay, aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka jawaabay hadal ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii loo qaban lahaa, waa shirkii dib u heshiisiinta ee loo qaban lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Xafladda xil wareejinta maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka iyo maareeyihii hore oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Akhbaaraadka caalamka ee aada daawo doontaana waxaa ka mid ah 9 qof oo lagu dilay mar kale dalka Mareykanka. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba.